Haddii aad jeceshahay amase aad doonaysid inaad wejigaaga qaab dabiiciya oo u cadeysid oo u nuurisid, haddaba alaabtan isticmaal. Waa alaab yaroo fudud oo wejiga cadaynayso, weliba si degdega, wejigana liisho iyo qurux iyo dhalaal ka dhigayso, wejigana daalka ka bi'inayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waa deenii sida cashar kaloo cusub ayaan walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtanna waa scrub yar oo fudud. Scrubkan halkee la marina? Waa scrub yar oo fudud oo wejiga la marsanayo, wejigana cadaynayo, wejigana qurux iyo dhalaal, wejigana kobcinayo walaalahayga. Marka maanta waxaan jeclaystay scrubkan yar oo fudud inaan inla share gareeyo. Scrubkan sidoo kale wejiga daalka ayuu ka bi'inayaa, wejigana maasha Allah ayuu ka dhigayaa walaalahayga. Marka ka faa'iideysta oo ka bogta qaybta dambe videoga soo socota waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Waana scrub yar oo fudud oo waxyaabo gurigeena inoo yaalo oo keliya ayaynu hadda ka sameysana, wax banaanka laga keenayo ma ahan. Wax yar oo fudud oo guriga inoo yaalo ayaan ka hagaajisanay scrubkan. Mar walbana waxaan isku dayayaa waxyaabaha guriga inoo yaalo inaan hadda jirkeena ku quruxsano oo hagaajisano oo maasha Allah ka dhigano. Marka insha Allah igala bogta qaybta dambe videoga walaalahayga. Sidoo kale scrubkan walaalahayga wejiga saliidda leh oo qoyan iyo wejiga qalaylka oo dharayga ah, labada wejiba waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale haddaa ka caawinaysid finan madmadow oo wejiga kaaga yaala ama finan caadiya, scrubkan isticmaal, wuu kaa bi'inayaa, wejigana liisho iyo qurux ayuu kaaga dhigi doonaa insha Allah, wuuna kuu cadeynayaa. Bismillaah, scrubkeeni wejiga inoo cadeynaya oo inoo qurxinaya ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrubkeena iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay oo bacdan igu jiro waxaa waaye waa huruud waaye. Haruudii caadiga ahayd ayaa marka hore u baahan tahay. Hal qaando haruuda ayaan waxaan ku shubanaynaa weelkeena yaraa oo inoo diyaarsanaa walaalahayga. Haruudan waa midiisa jaleysaneed, ayadoo caadigana hadda waa la helaa oo shushuba. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga malab ayaan ku darsanaynaa. Dhaladan yarka waxaa igu jira waa malab. Malab yar ayaan waxaan ku darsanay haruudeeni weelka inoogu jirtay walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa yogurt ayaa caagan yarkaa ku jira. Waa yogurtka plainka oo vanillada ah ayaa u baahan tahay, waana yogurtkii fadhiyey waayo walaalahayga. Ma aha midka colorka, waa midka plainka oo vanillada ah. Hal qaandoo yogurta ayaynu ku darsanay alaabteeni. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa aloe vera, dacartii waaye la marsanayay timaha iyo wejiga waaye walaalahayga. Waa dacarta midda diyaarsan waaye. Wax yar oo dacara ayaan ku darsanay. Dacarta midda caadigana waa isticmaali kartaa oo markaas geedka kasoo goday. Sidoo kale waxaan ku darsanay qaanda haafkeed oo bur ah ayaan ku darsanay, burkii caadiga ahaa oo cajiinka lagu qasanayo waaye walaalahayga. Intaan ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Burkana maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaa, way tinuusiyaa, liishana wejiga uu ka dhigaa walaalahayga. Intaan ayaan si fiican isku dhexgelinaya oo si fiican iskugu qasaya. Markii alaabta aan yaro issoo dhexgeliyay, waxaan kaloo aan ku darsanay hal qaando caana ayaan ku daray. Waa caana boore aan soo qasay waaye walaalahayga. Caana boorihii caadiga ah oo wax yar oo culus oo hal qaanda ayaan ku daray. Intaan ayaan si fiican iskugu qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaab kaloo yar ayaan gadaal uga darsanaynaa. Alaabtan waxaa waaye waa alaab yar oo fudud oo wejiga daalka ka bi'inayso, wejigana maasha Allah ka dhigayso. Marka faa'iidaysto walaalahayga. Alaabtii markii aan soo qasay sidaas ayay noogu soo baxday. Waxaynu ku darsanaynaa haatan jab liin dhanaana ayaan ku miiranaynaa. Liin dhanaanta walaalahayga wejiga maasha Allah ayay ka dhigtaa, nabraha, finanka, madmadowga, waxaasoo dhan way ka bi'isaa, wejigana qurux ay ka dhigtaa. Haddii aan nabra ka cabanay, sidoo kale alaabtan isticmaal oo jabkaaga liin dhanaanta ku miiro, maasha Allah ayuu wejiga kuu noqon doonaa insha Allah. Liin dhanaantii ayaan alaabtii si fiican isku dhexgelinaynaa walaalahayga oo si fiican iskugu qasayna. Alaabtan wejiga nabraha leh iyo wejiga nabraha leh labadaba waa loo isticmaali karaa. Markii aan alaabtii aan soo qasanay walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah, sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka waxaa sameynaysaa alaabtaada yarta oo easyga oo fudeydka ayaa diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid, wejiga ayaa iska soo nadiifinaysaa oo iska soo dhaqaysaa, kabacdina wejiga ayaad marsanaysaa oo sidaas u marsanaysaa. Aniga haatan gacanteeda ayaa marinaya oo nujisinaya. Wejiga ayaa alaabtan ku massage garaynaysaa oo wada gaarsiinaysaa. 30kaaga daqiiqo ilaa intii aad chance heshid ayaad ku joogaysaa, intii aad shaqada aad guriga ka qabsanaysid. Markii aad ku joogtid kabacdi waad iska raacinaysaa, maasha Allah ayuu wejiga kuu noqonayaa. Wiigii haddii laba mar ilaa saddex mar aad ka marsatid wuu.
Hubaal waad ku faa'iidi doontaa insha Allah, wejigaagana adiga ayaa ka dareemi doontid. Alaabtaana wejiga qurux ayay ka dhigaysaa, liisho way ka dhigaysaa, finanka madmadowga waxaasoo dhan daalka ayay ka qaadaysaa, wejigana hadde kaale iska arag ayay ka dhigaysaa, wejigana way kobcinaysaa, wejigana whitening ayay siinaysaa. Waayo waxaan ku darsanay buraan ku darsanay, burkana whitening saaid uu leeyahay. Yogurtaan ku darsanay, yogurtkana xagga whiteningka laguma gaaro. Haruudana hadda wejiga ayada ayaaba dhaqdo oo daalka waxoo dhan ka bi'iso. Marka waa alaab dhan walba ka dhammaystiran. Dacar ayaan ku darsanay, dacartana wejiga maasha Allah ayay ka dhigtaa. Haruudana hadda ayada ayaanba jirka iyo wejiga lagu qurxiyaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa hadda sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sida video kale oo cusub. Walaalahayga, videogana sii share garay, asxaabtiina la wadaaga, like-tana ha laga hilmaamin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, haddii minanka minankaaga waaye, soo dhowo, channelkana subscribe saar.